Bismillaahi raxmaan araxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu dooroon warka caalamka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan wadatashi oo ku saabsan dhamaystirka dastuurka dalka waxa uu magaalada Nairobi kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Kenya. Siyaasiga Cabdulaahi Cilmooge Xirsi ayaa maamulka Jubbaland waxa uu ku eedeeyey in cadaadis badan uu ku hayo siyaasiyiintai qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda deegaanadaasi. Waxaa maanta si rasmi ah deegaanka Ceel Afweyn uga furmay shirka lagu heshiisiinayo beelaha walaale halkaasi ay diriirtu ku dhex marayso. Qodobka dibaddana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Tanzania oo ku baaqay in la ciqaabo maxaabiista ku xiran xabsiyada dalkaas. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Warkiyo fidsan, warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan wadatashi oo ku saabsan dhamaystirka dastuurka waxa uu dalka Kenya kula qaatay ardaydii qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ku sugan gudaha dalkaasi Kenya. Cabdiweli Tawakal ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Nairobi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Doctor Xuseen Cabdi Cilmi oo safar ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulan xog waraysi la qaatay aqoon-yahanada iyo ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka Kenya. Ardadii iyo aqoon-yahanadii ka qaybgalay kulanka ayaa aragtiyo iyo talooyin ku aadan dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya ayaa ku biiriyey wasiirka, waxaana ay sidoo kale ka xaalwareysteen xaaladda dalka iyo doorka ay ku leeyihiin dhallinyarada. Kulanka markii uu soo gabagaboobay ayaa ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay Brofesor Bursaliid iyo qaar ka mid ah ardadii ka qayb gashay kulanka.
Annaga keena maxaa ilaan 1999 loo qoraayo mashruuc UNDP leedahay tii madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo labada guddoomiye oo labada aqal afartooda, guddoomiye diini oo civil society ah shan, golaha wasiirada, xildhibaanada oo dhan, maamul goboleedada inta laga soo qaadi karo madaxdooda iyo ku-xigeenadooda iyo guddoomiyaashooda aqaladooda heer deegaan, inaan baarlamaan ugu yeero ma rabo, oo la dagaalsanahay. Intay yimaadaan oo PowerPoint la saaray, projector, maan qodob qodob la isula fiirin karin, 24 sac kadibna nadiif laga dhigi karin.
Waxaa mahad iska leh Allah subxaana watacaala in isku keenkeenay meeshaan, xafladeena inoogu qabsantay si sharaf leh, inoogu dhammaatay si qurux badan. Waxaan leeyahay isdhegeysi ka badan isdhegeysi kadib, waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka dastuurka Doctor Xuseen Cabdi Cilmi. Waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow mar labaad, mar saddexaad.
Intaasi kadib wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Xuseen Cabdi Cilmi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aqoon-yahanada iyo ardada Soomaaliyeed ay u soo jeediyeen talooyin muhiim ah, islamarkaana uu dib kula laaban doono madaxda kale ee dowladda Soomaaliya.
Kulankan aqoon weydaarsiga ah, xog waranka ah, tala jeedinta ahaa, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa aqoon-yahanadii ka soo jeediya talooyinkoodii wax ku oolka ahaa. Talooyinkaas waxay noo noqon doonaan mid aan dastuurka hadduu noqdo, hadday noqoto maamul wanaaggii, hadday noqoto taladii loo soo jeedinahayay dowladda Soomaaliyeed, hay-adihii kala duwanaa soo jeedinayseen dhammaan mid aan gudbin doono, mid aan taladiina qaadan doono, mid loo baahan yahay adinkana dalkii inaad la socotiin xogta saas oo kale aad cid walba uga qaadatiin. Dalkiina wuu in baahan yahay, adinku in sugayaa, wax adinkaa usoo bartay. Marka mas-uuliyaddaas iyo arrintaas insha Allahu kulankaas oo qiimaha badan waa idinka mahad celinaynaa inaad nala shaqaysiin.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Universal TV, Nairobi.
Markana waxaan idin xasuusinaynaa ciyaaraha. Xulka qaranka dalka Faransiiska ayaa ku guuleystay koobka adduunka oo 2018-ka ka soconaya wadanka Ruushka. Ciyaar dhex martay kooxaha Faransiiska iyo Croatia ayaa waxa ay kusoo idlaatay 4-2, iyadoo guushu ay ku raacday xulka qaranka dalka Faransiiska.
Wararkeena soo socda dhanka ciyaaraha ayaad ku daawan doontaan iyo barnaamijyadeennaba. Siyaasiga Cabdulaahi Cilmooge Xirsi ayaa maamulka Jubbaland waxa uu ku eedeeyey inuu cadaadis badan ku hayo siyaasiyiinta iyo bulshada kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Zakariya Maxamuud ayaa sii ambaqaadaya warkan.
Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, gudoomiyaha xisbiga Xiis, ayaa warbaahinta shir jaraa'id uu ugu qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay madaxda maamulka Jubbaland inay cadaadis badan ku hayaan madaxda iyo shacabka ku nool magaalada Kismaayo. Gudoomiye ayaa soo hadal qaaday inay kasoo horjeedaan maamulka Jubbaland iyo siyaasadda uu ku shaqeeyo.
Waxaan rabaa waxa igu dhaliyey, muxuu ahaayey, waxaan kooska loo yaqaan igu dhaliyey inaan raadiyo oo waxa weeye Kismaayo ama Jubbaland inaan 2019 u tartamo. Waxaan u adkeysan waayey, u dulqaadan waayey, yacni maamulka hadda jira. Wax shaksiya oo colaada uma hayo madaxweynaha, laakiin nidaamka hadda jira ee aan ogolayn systemka iyo kala dambeynta ee uun uu joogo qof keligii wax walba ka ah yaanan ogolayn oo aan ka soo horjeedaa. Qabiil kama soo horjeedo, cid duulaan kuma ihi, beesheedana duulaan kuma ihi, beelkana duulaan kuma ihi. Warxumatashiil badan baa waxa weeye wuxuu yidhaahdaa dowladdaa wadata oo muxuu ahay duulaan buu Cilmooga nagu soo yahay. Duulaan kuma ihi. Kismaayo waa magaalo aan jeclahay, hadda ka horna waan joogay. Xoogaal waxaan u ahay inay tahay dalka meesha keli ah, maamulka keli ah oo xildhibaan intuu xasaanaad ka qaaday xidhay oo tarxiilay, muxuu aha maamulka keliya oo wariye intuu xidhay tarxiilay, maamulka keliya oo dhaqan tarxiilay ka tarxiilay, yacni xataa gabar Facebook 20 jira oo gurigeeda ku dhex jirta maamulka muxuu ahaayey xorriyaddeeda intuu ka qaaday kasoo tarxiilay. Marka aniga oo siyaasigii ahaa ku wajahnaa in uu la tartamo maamulka hadda jira, xorriyad intee la eg baan ka heli karaa?
Cabdulaahi Cilmooge ayaa ka hadlay soo celintii magaalada Kismaayo laga soo celiyey Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud oo ahaa taliyaha qeybta 49aad ee gobolada Jubbooyinka iyo Gedo oo dhowaan dowladda Soomaaliya u magacowday.
Waa nasiib darrooyinkay ka mid tahay maamulka gaarka oo ah. Kolley hadda Soomaalidu way baratay, sumcad xumo weynna way u tahay maamulka. Runtii Cali Bogmadow, Jenaraal Cali waa saaxiibkay, waa ninaan aqaano, waa academic, waa saraakiisha caanka ka ahayd. Waqooyi baan ka wada shaqeynay qeybta 26aad aniga isagu, markii la yidhaahdo meelahaan isugu nimid. Waa ninaan aqaano raadkiisa, waa ruuxii ka saari lahaa, xoreyn lahaa, muxuu ahaaye Jubbada Dhexe xoreyn lahaa, shaqadiisana laga hor istaagay. Waxaa weye nasiib darray ku tahay. Madaxweynuhu 2 bilood ka hor wuxuu lahaa Jubbaland albaabka ha laga soo galo, daaqada yaan laga soo gelin, markuu prime minister ku-xigeenkii Mahdi uu duulay Gedo. Maanta albaabkii baa laga galay, albaabkiina isbaaro u dhigtay, wuu joojiyey. Marka maxaa diidaya in daaqadaha laga soo galo? Daaqadaha waa laga soo gelayaa. Gedo waxaa jira ciidanka xoog laa jira oo ciidanka isaga hoos yimaada ka mid ah oo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed. Awal waxay ahayd inuu gurigiis, waa nin ka tirsan muxuu ahay deegaanka ah oo hadda ma aha nin laleeyahay waa meel kale. Waxay ahayd in loo fasaxo shaqadiisa. Saraakiil baa la socotay saddexa oo rabtay xilkeena u kala wareejiso iyo sarkaalkii hore Jenaraal Saxadiid. Intaasi waxay tusaysaa Soomaali oo dhan iyo xukuumadda ama caalamka oo dhanba, waxay tusaysaa in uusan maamulka hadda meesha ka jiraay uusan ahayn maamul ogol kala dambeyn iyo wada shaqeyn sida dastuurka qorahayo. Waad ogtihiin afarta qodob ee ugu muhiimsan sida ciidamada, kastamka, xuduudaha, arrimaha dibadda iyo lacagta, dowladda dhexe ayay dastuur ahaan ayay gaar u tahay xukuumadda dhexe.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka caalamka ayaa daawanaysaan. Waxaa si rasmi ah deegaanka Ceel Afweyn uga furmay shirka lagu heshiisiinayo beelaha walaalaha halkaasi ay diriirtu ku dhex marayso. Dhowr jeer ayaa waxaa lagu baaqay in si deg dega loo joojiyo colaadda halkaasi ka soconaysa. Weriye Cabdikariin ayaa halkaasi kasoo waramay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta isugu yeedhay ergooyinka u yimid nabadeynta colaadihii muddada soo noqnoqday ee ka dhacay deegaanka Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda, xidhayaasha labada beelood, odayaasha iyo cuqaasha beelihii diriirtu ku dhex martay Ceelafweyn, culimaudiinka ugu waaweyn Somaliland oo ku sugan deegaanka Ceelafweyn.
Inoo tiir dhexaad ahaa inaan xaajada ku dhammaysano wada hadal.
Shaqaaqada Ceel Afweyn sidaa laga warramay oo wasiirka daakhiligu soo koobay dhibtii dhacday iyo halkay khasaaruhu gaadhay. Markaan aragnay inay soo noqon ay hawshii joogsan weyday, markaan la tashi badan la samaynay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, culimaaudiinka Somaliland, dhaqanka Somaliland magacuu doona ha lahaado, asxaabta qaranka, aqoon-yahanka Somaliland, waxay ka geyn weyday inaan ergada maanta halkan fadhida ee gobolladii Somaliland oo dhan matalaysa ee culimo dhaqan isku jirta in halkan la iskugu keeno si hawshaasi soo jiitantay muddada dheer loo soo afjaro. Xukuumadda waxay adkaynaysaa ama hortiina ka ballan qaadaysaa in hawshaa wixii nabadgelyo ah ay culayskeeda iyadu qaadanayso. Garnaqa iyo walaalaheenna sidaa la sheegay dhashiya dhasheedahaa ee magaca gaarka ah ee si gaara u maaragtay loo yidhi waa Habar Lamaan. Anugu ilaa iyo xukuumadda hore waan joogo, magacaasi markii igu horreysaan maqlo waxa la qiyaasay oo la yidhi beelaha kale markay si yar dhibi ka dhex dhacdo way yar kala guuraan waxoogaa oo way yar qaybtami karaan. Magaca Habar Lamaan wax loogu bixiyaa la yidhi meelay ku kala tegaanba male. Marka mar hadday saas tahay maanta waa loo dhan yahay, annaguna waxaan diyaar nahay in.
Wanaaggii iyo xumaantii bay kala garan waayeen. Midda kale waxaan is idhi islaantii Habar Lamaan waar islaantii awr hallaabay hadeer idin weydiin maayo Habar Lamaan haddaad tihiin labadiina docood midna maxaan idinka weydiinayaa? Tala ninba reerkiisa ku day baa la yidhi. Nin waliba gurigiisii buu dab futada ka geliyey oo ninka gurigiisii gubaya maxaan ka weydiinaya? Laba waliba hadday inoo faqayaan oo halkaa tegayaan oo waar heedhe waxaa la yidhi inankii inanta qabay soddonkii isagaa dilay. Warba kaana.
Maxaa yeelay milgihii aynu isku lahayn baanu idinku soo dhaweynayna. Intaa markaan ka baxo, waxay ila tahay sida muuqata halkan marka u horeysa horta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala awoodda koowaad leh in Ilaahay inoo xidho nabaddaa, colaadaana dabkeeda inaga baktiyo baynu horta Ilaahay ka baryayna. Colaadan halkan taalla ee maanta heer gaadhay in Somaliland oo dham isugu timaado mudankeedii oy goobtan soo fadhiisato, annagu haddaanu nahay waayeelka iyo waxgaradka labada beelood ee guud ahaana marka labada ardaa laga reebo.
Maaragtay culimada iyo qolada garta aan u dhiibanayno, aan odhanayno hoos baan isu odhanaynaa. Mahadnaqaasaan isu soo taagay. Waxaan caddaynayaa sidii salaadiintii hore soo sheegtay iyo odayaashuba, waxaanu ballan qaadnay oo ballan qaadaynaa gogosha maanta Somaliland noogu soo gurmatay ee noo fidisay noo dhigtay inaanu soo fadhiisan.
Canaan badan oo la doonayo in nala ku waaniyo dhan, waxaan leenahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, noogu dulqaata oo arrintaa maanta dulqaadkeeda yeesha. Intaana waxaan leeyahay ergada qiimaha leh ee ka soo qayb gashay shirka kale maanta noo soo gurmatay baan intaana leeyahay. Waxaan kale aan leeyahay reerkeenaa la magacaabayey wax allaale wax laynoola hadhay ma jirto.
Geesta kalena xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ay ku eedeeyeen Madaxweyne Muuse Biixi inuu ka gaabiyey dhageysiga talooyin ku aadan xal u helidda colaadda ka soconaysa deegaanka Ceel Afweyn. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa kasoo waramay Hargeysa.
Siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxauu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ka gaabiyey inuu dhegaysto talooyin ay u soo jeediyeen ka xisbi ahaan. Waxaanu sheegay inaanay qayb ka ahayn xisbigoogu ergada dhexdhexaadinaysa labada beelood ee walaalaha ay diriirtu ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanu maqnaashaha xisbigooga dusha u saaray eedeeda xukuumadda Somaliland oo uu sheegay inaanay ka talagelin xilliga ay baxaysay ergadaasi.
Waxay ahayd talada inuu ogolaado, talada qaranka ku nool isagaa madaxweyne ku ah, innagaa xisbiye ku ah, inuu ogolaado oo warada teeda talada teeda wanaagsan uu garanayaaye aanu iska dhiga tirin. Maanta waa run, waxay ahayd amba bixitaanka ciidankaa culuse la diray oo runtii ah raggaanu aada ugu kalsoonnahay in taladeeda waddanina wax ku yeesho, ragga tegayna wax ku yeesho. Laakiin taas may dhicin. Xisbiyadii qaarna way joogaan, waddanina ma joogo. Maanu diidin annagu. Ninka diiday waa madaxweynaha. Madaxweynahaa yidhi waddanina yuu tegin, yuu ogaan goorta la tegayo, sida loo tegayo, isagoo aad mooddo inuu meesha wax gaara ka helayo. Meesha nabadgelya taalla, nabadgelyadana innagaa ku wada fadhina, waa gogosha ee qaranko dhan uu ku fadhiyo. Marka waan ka xunnahay talada madaxweynaha ee ku kooban in uu shacabka Somaliland tuso oo keliya in maalintaa ay kulmeen madaxa kuma filna.
Siyaasi Cabdilaahi oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay inuu madaxweynaha Somaliland ka dhaga adeygay ergooyinkii beesha caalamka ee ku wajahnayd dagaalka Tukaraq. Waxaanu sheegay inuu haatan miciin biday oona dirsaday erga beelaysan, taasi oo uu xusay inuu u diray magaalada Garowe.
Halkan markii dagaal ku dhashay waxaa inoogu yimi international communitygii oo socda, waxaa inoogu yimi dalalkii dariska ahaa oo iyaguna sidaas oo kaleeto baresharkooda iyo hadalkooda wada, waxaa inoogu yimi cid walba oo danaynaysay nabadgelyada geeska. Intuba waxay la hadlayeen madaxweynaha, way la hadlayeen, waxayna lahaayeen nabad qaado. Nabaddii uu ka diiday intaasoo madaxa oo dunida oo ah saaxiibadii aanu ku lahayn dunida, ama ururo dheh ama dowladda dheh, waxay ku soo ururtay in madaxweynuhu nasiib darro maalinkaa maanta uu maciinsado erge qabiil. Waa ogtihiin erge qabiil oo qabiilaysan oo weliba runtii qabiilkii ballaadhnaa ee dhibka ku dhacay ee halkaa deganaa aanay ku jirin ayaa loo diray Puntland. Waxay la tageen hadal aan qaban meesha oo ah in ay iyagu ka wakiil yihiin Somaliland, nabadna doonayaan. Waa wax cajaa'ib og. Waa maqasheen jawaabta la siiyey. Walaalayaal, Somaliland sideedaba waxaa lagu waday qarankan isku duubni iyo talo iyo midnimo. Galdalooladu waxay ka imanayaan iminka waxaan jirin taladii baan jirin. Taladii qaranku wada lahaa meesha way ka baxday. Ma garan karno sida hadda wax u socdaan. Brussels waa ogtihiin, shir baa ka jira. Xukuumaddu cid bay u dirtay hay-adaha ay arrintani khusayso, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, xisbiyada qaranka, cid walbo ay arrintani khusayso, maadaama ay alamtare soo dhaaf arrintu taagan tahay, milgihii iyo sharafkii qarankan oo halkaa marayo, waxaynu u baahannahay sidii si ka ballaadhan in loo tashado.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Maamulka iyo odayaasha dhaqanka magaalada Baraawe ayaa sheegay inay amni tahay caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo ka digay in qalqal la geliyo ammaanka caasimadda. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan waxa uu ka soo diray Shabeellaha Hoose.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey degmada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dhacayeen kulamo looga arinsanayo ammaanka iyo horumarinta magaalo xeebeedka Baraawe, ayaa waxgaradka degmada Baraawe oo warbaahinta la hadlay ay ammaaneen habka uu u shaqaynayo maamulka degmada Baraawe, waxa ayna ka digeen in degmada Baraawe aanan laga abuurin carqalad siyaasadeed oo ay sheegeen in dad aan ku sugnayn Baraawe ay arrimahaasi soo abaabulayaan.
Waxaan jeedinaynaa oo baaq ah, si nabadgelyo ku nool ayaan u baahannahay, nabadan ku noolnahay hadda, buuq iyo shida ma rabno. Wararkana soo gaaraya ayaamahan maamulka dowladda hoose ugu weyn Axmed Awkow iyo guddoomiyaha degmada Baraawe Aadan Yare iyo guddoomiye ku-xigeenka, markaa hadalladana soo gaaraya qaarkood waa na dhibayaan. Waxaan baaqu soo jeedinaynaa oday, diyaar uma nihi, mana doonayno, mana rabno. Haddii iyo kadib Baraawe waxay ka dhici doono waxaan u baahanahay waa anaga ognahay.
Laakiin waxaan idin sheegaynaa qas iyo balaayo kuwa xildhibaanayaashan hadda meesha joogaan oo Xamar joogaan in magaaladayna maanta ay qas iyo balaayo ku abuuraan diyaar uma nihi. Marka aruurtooda ma u joogto, ilmahooda dibidday ku maqan yihiin. Anigana waa in majaafo iyo qashaad iyo dagaal iyo qaxna geliyaan diyaar uma nihi. Aniga maamulkayna Baraa waa dhisan yahay, degmadayna nabaday qabtaa, nabadgelyo weynaan haysanaa.
Dhib ma qabno. Shakhsiyaadkaas oo Xamar joogaan ama Baydhow ha joogaan, waxaan ka rabnaa dowladda Farmaajo iyo Hebel Khayr in nimankaas naga qabtaan.
Waxaan kasoo horjeednaa nimanka dantooda oo jeebkooga ah inay raadiyaan mooye danta deegaankan aan shaqo ku lahayn. Anigu danteenna ma aha in macnaha dad aan deegaankan hal buush aan ku lahayn, aan ama hal habeen aan seexanayn, sida deegaanku xaalkiisii aysan ogeyn, inaan deegaankaan maamulayna, waxaan ka bedelaynaa, waxaan qasaynaa inaan dhahaan diyaar umana, waa kasoo horjeednaa. Waxaan u sheegaynaa Soomaali weyn meel kastay joogta inaan nahay annaga Soomaali weynu nahay, deegaankaan deegaankeenu nahay uu yahay, aan degan nahay, nabad aan ku qabno, nabad ku seexano, nabad kasoo toosa, nabadgelyadiisa deegaanka sideedda degmo Shabeellaha Hoose iyo Baraawa ugu nabadgeli fiican.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Munaasabad sagootin ah ayaa magaalada Garowe waxaa loogu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Nuur Madoobe Nuunow. Warkan waxaa Garowe ka soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Dheere.
Munaasabada casharafeed oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu sagootinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Madoobe Nuunow oo ay soo qamaqaabiyeen ganacsada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka qabsoontay Hotel New Race ee magaalada Garowe. Waxaa ugu horeyn munaasabada sagootinta wasiirka ka hadlay Malaa Khaliif Axmed Maxamed iyo Nabadoon Sayid Cali Ibraahim, waxayna ka warbixiyeen muhiimadda qabsoomidda xafladda caawa.
Ujeeddada waxay tahay aan xafladda u dhignay communitida ka soo jeeday Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku dhaqneed ee reer Puntland baanu nahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed oo hadda ka hor inta Koonfur Galbeed ay dhisaneed uu wasiir noqday uusan noo imaan oo noo yimid baanu ku soo dhowaynaynaa, waanu ku sii sagootinaynaa. Dowladda Koonfur Galbeedna madaxdeeda iyo shacabkeeda fartiin baa naga gaarsiinaysaa. Annagu reer Puntland baanu nahay asalkii horena, dee dadka hadda Puntland degano Puntland samaystayba Baydhoway ka yimaadeen. Awalba reer Koonfur Galbeed baa isku haynay hadda.
Muhiimadda xafladda iyo micnaheeda waa la sheegay, anaa haray looma hadlo. Run ahaantii waa ku faraxsannahay waxyaabaha haddeer lagu faano oo nabadgelyada maanta aan haysanno, Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey, iyo isfahanka bulshada, iyo run ahaantii meeshii aan ka nimid iyo meesha haddeer aan joogno, wallaahi waa wax lagu faano waayo. Maanta waxaan joognaa annagoo bulshadii communitygii communitygii aan u nimid laga bilaabo 91-kii ilaa iyo hadda aan soo galaynay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo dad isku hooyo isku aabba ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Xaashi Qoob Deero ayaa isaguna ka hadlay madasha sagootinta wasiirka.
Gurigaagii hooyaa ka timid, gurigaaga hooyaana hadda joogtaa. Dadkan halkan joogaahina waxaa Soomaalida ku mahmadaa, sida Sayid Caliba sheegay, war dhafoor buu ku yaallaa, inay yihiin dad qurux badan oo ganacsato ah oo gabdhaha halkaa fadhiya iyo wiilasha halkaa fadhiya weeye. Xilli badan bayna joogaan. Siyaasadda dowladda Puntland waxa weeye inay soo dhoweyso qof kasta oo shacab ah oo gobolka ku nool, inay soo dhoweyso. Waxa weeyaan waa siyaasadda dowladda Puntland oo Soomaaliya gobol kasta.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Madoobe Nuunow oo soo afmeeray munaasabadda ayaa uga mahad celiyey cid walba oo qayb ka qaadatay xafladda sagootinta caawa. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxa uu ku sugnaa Puntland, isagoo booqanaya xarumaha muhiimka ah ay ku shaqeeyaan inta badan wasaaradaha dowladda Puntland. Maxamed Xuseen Dheere, wararka telefishinka Universal, magaalada Garowe.
Weli waxaad nagala socotaan telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka caalamka ayaa daawanaysaan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa dooratay hoggaan cusub. Warkan waxaa kasoo diray Nairobi Cabdishakuur Faarax Cigalle.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu dooranayay guddoomiye cusub oo ay yeelato jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya oo lagu qabtay xaafadda Islii ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo culamaa udiin. Doorashada guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya oo ahayd qof iyo cod ayaa waxaa goobjoog ka ahaa tiradii ugu badnayd ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, waxaana doorashadani ku tartamayay laba musharax oo kale ah Cabduqaadir Cabdi Diini iyo Mahad Daahir Muuse, iyadoona guddoomiye ku-xigeen ay u tartamaysay Nasre Maxamuud Maxamed. Xasan Sheikh oo madax u ahaa guddiga doorashada guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ayaa gabagabadii doorashada waxa uu warbaahinta u sharaxay qaabkii ay u dhacday doorashada iyo cidda ku guulaysatay.
Tirada kooramka dadka markii hore aan rajisgaraynay noo yimid waxay ahayd 87. Waxaa codaysay 76 qofood ayaa codaysay. 76kii codaysay wuxuu codkoodu kala ahaa sida: Mudane Cabdiqaadir Diini wuxuu helay 69 cod, Mudane Mahad wuxuu helay 3 cod. Tirada xumaatay waxaa codadkooda hallaabay ama xumaaday 4 codood. Wadarta guud waa 76, 69, 3 ilaa iyo 4 hallowday. Tirada guud ee 76 ayaa codaysay. Musharaxa ku guulaystay guddoomiyaha jaaliyadda Somali Community in Kenya waa Cabduqaadir Cabdi Diini.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Cabduqaadir Cabdi Diini, ayaa u mahadceliyey dadkii u codeeyey, waxa uuna ballan qaaday inuu wax badan u qaban doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya.
Dadkii halkan waqtigooda codka ku bixiyey oo waqtigoodii soo geliyey oo halkan yimid oo fadhiga iyo shaqadoodii ka soo tegey si ay Soomaaliya ay u yeelato jaaliyad mid ah oo ummadda Soomaaliyeed uga adeegta danaheeda iyo dhibaatooyinka haysta. Arrintaas waan kaga mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghaynta iyo xubnaha kale, dhammaantiin aad baan kugu mahad celinahay. Walaalayaal, shaqada aad ii xilsaarateen oo aad ii doorateen waan qabanayaa haddii Ilaahay idmo, laakiin waa inaa ila qabataan. Aniga keligay waxba ma qaban karo, adinka ayaan rabaa inaa ila qabataan, wixii aan ku qaldamana aa iga qabataan, wixii noo baahiya oo dhimanna haddii Ilaahay idmo inaad tilmaantaan oo tiraada meeshaan iyo meeshaan ka qabo. Annagoo kaashanayna madaxdayada waddanka iyo haddii alla kuriya safaaradayada Soomaaliya iyo ganacsatadayada Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybaha kala duwan ummadda Soomaaliyeed oo meeshaan ku nool.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Markana dalka Mareykanka, munaasabad lagu soo dhaweynayay Suldaan Maxamed Jaamac Shireh ayaa lagu qabtay magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka. Wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo, ayaa inoo soo diray warbixintan.
Minnesota ayaa munaasabad ballaaran oo soo dhoweyn ah u sameysay Suldaan Maxamed Jaamac Shire oo socdaal ku jooga dalka Maraykanka. Soo dhoweynta suldaanka ayaa waxaa si weyn ugu dhex muuqday odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Waxaana sidoo kale munaasabadani ka soo qayb galay culimaa udiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haweenka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka. Haddaba dad kala duwan ayaa ka hadlay soo dhoweynta munaasabadda Suldaan Maxamed Jaamac Shire.
Sinantee Soomaali waa sinantee, Suldaan Maxamed soo dhaawaw, Soomaali waa sinantee.
Ku bilaabayaa in aan soo dhoweynta suldaanka, Suldaan Maxamed Jaamac Shire.
Suldaan Maxamed caawa layla soo dhoweeyo. Salaadiin badanna insha Allahu tacaala waa noo imaan doontaa. Kuwa Soomaaliyeedna saanoo kale aan usoo dhoweynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan oo fidsan. Ila soo dhaweeya insha Allahu tacaala.
Suldaan Maxamed, ma arag xaflad intan oo Soomaali ah oo isugu timaado.
Suldaanka waa soo dhoweynaynaa, Maxamed Jaamac Shire waan soo dhoweynaynaa haddaan Minnesota nahay.
Waxaa tahay suldaan Soomaaliyeed. Haddii tanaada ou ku soo doortay, tanaada waa bahweyn Soomaaliyeed, laakiin mar hadday ku soo doorteen Soomaali baad u tahay. Caawana waxay ka turjumaysaa dadka meesha jooga inaad suldaan Soomaaliyeed tahay.
Iyo xafladda weynaynu ku soo dhoweynayno Suldaan Maxamed Jaamac Shire. Ugu horreyn waxaan leeyahay soo dhowow suldaan, suldaan soo dhowow.
Suldaanka waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow.
Marlabaadka waxaan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay xafladdan lagu soo dhoweynayey suldaanka.
Suldaan, waxaanu ku leenahay hoggaan baa tahay, hoggaan la mahadiyo Allaha kaa dhigo, mid Soomaaliya mahadisa Allaha kaa dhigo.
Maxamed Suldaan Jaamac Shire, soo dhowaaw. Intii hore siday kuu soo dhoweysay ayaanu kuu soo dhoweynay.
Suldaanka waa soo dhoweynaynaa, waa mahadsan yahay.
Jeedaa reer Maraykan, reer Minnesota, in lagugu soo dhameeyey Soomaali weyn. Waxaana hadda si sharaf leh iyo xigmad leh aan ku soo dhoweynayaa Suldaan Maxamed Jaamac, Suldaan Juulle, ku soo dhowow.
Marka u horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mudan ammaan iyo cisi u qalanta sharaftiisa iyo magaciisa. Ilaahay subxaana wa tacaala isugu keenkeenay goobtan sharafta leh oo halkaan aynu isugu nimid. Ilaahaas baa wuxuu iska leeyahay ammaan mudan sharaftiisa iyo cisigiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inta uu isugu keenkeenay halkaa. Waxaanu ammaanayaa, waxaan si bogaadin leh oo sharaf leh u soo dhowaynayaa beesha halkaan isugu timid oo Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin soo dhoweynta aad soo dhoweyseen oo aad u hudheen naftiinna iyo hantidiinna iyo socodkiinna iyo wakhtigiinna. Waa ku mahadsantihiin.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha dalka Tanzania ayaa ku baaqay in la ciqaabo maxaabiista ku jirta xabsiyada dalkaasi Tanzania. Cabdiweli Tawakal ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dalka Tanzaniya John Magufuli oo ka qaybgelayay munaasabad lagu caleemasaarayey madaxda xisbiyada dalkaasi ayaa sheegay in maxaabiista waddanka Tanzaniya looga baahan yahay in ay cunnada ay ku abuurtaan dhulka beeraha ee ku yaala gudaha xabsiga. Waxaa ceeb ah in dalka uu sii wado quudinta maxaabiista. Dhammaan maxaabiistu waxay haystaan dhul baaxad leh oo beeraley ah, islamarkaana ku yaala gudaha xabsiga. Waxaa loo baahan yahay inay halkaasi ku abuurtaan cunnada ay cunayaan, sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha waddanka Tanzaniya. Madaxweynaha dalka Tanzaniya ayaa sidoo kale ku baaqay in xaasaska aysan booqan karin raggooda maxaabiista ee ku jira xabsiyada waddanka Tanzaniya. Madaxweyne Magufuli waxa uu ka dhawaajiyey in camal la'aanta haysa maxaabiista ay u horseedayso inay isticmaalaan daroogada iyo in ay ku dhaqaaqaan falal anshax xumo ah oo ka dhaca mararka qaar xabsiyada waddanka Tanzaniya, waa siduu hadalka u dhigay. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa dhowr jeer oo hore ku eedeeyey madaxweynaha waddanka Tanzaniya John Magufuli in uu sameeyey cadaalad darro, islamarkaana uu dhibaateeyey qaar ka mid ah dadka rayidka ah. Madaxweyne Magufuli ayaa shacbiyad badan lumiyey tan iyo intii xilka uu qabtay, kadib markii uu dhowr jeer oo hore uu bartilmaameedsaday warbaahinta iyo weliba xubnaha mucaaradka ee waddanka Tanzaniya, waana waxyaabaha ugu badan ee lagu eedeeyo. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey daawadayaal warkii oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.